Kaasaan u diray marka.
War maxaasaa noogu gelaysaa? Intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa, uga tegaysaa ood habaarka intaad nagu shaqaysanaysa. War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanin? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanaya.
Anu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaaleeya. Laba jeer baad igu dadkaad mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laaban. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigirkaan la hadlay, qoladii tigirka go ambaaga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkay baa i geliyey, baryadaana walaalkay baa i geliyey, laaladaana walaalkay baa i geliyey, noloshaana walaalkay baa i geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Nolosheedii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhoodle ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduun uma baahani oo xoolo uma baahni oo lacag uma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cidda meelaan wada sheekaysana waa iga gubay. Nin TikToka caanka ah oo ay marba cod isqabsanayaan baa nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, nolosheedii o dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiga walaal dantaada aday kuu taallaa Ilaahay dankii. Taana halkaasaa kaaga baxay, taana halkaasaa kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay, 6 bilood baa hortana lagu yiri. Warqadii waa soo qaadi karaa, dhakhtarku qoray yarsu. Qofna soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Nolosheedii waad aragtaa, nolosheedu way baabaaday. Cod igu digatana ma rabo, cod isii bahdishana ma rabo. Waan bahdilanahay, wejigayna mar labaad baan idin horkeenay, waad aragtaan. Garbaduub yir haddii loo xidhood gaadha ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa waa ku mudantaa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa. Wakaa tiimodaalka, wakaa tiimodaal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood ay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 oo aan ka rabay, 8000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000 cimri aan ku geeyo.
3,000-na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Sameeda garan baahina ima haynin, ima haynin. Oo hooyaday har iyo habeen waa aniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka aniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayd. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar haddaa soo laabtay oon xaaladdaa kusoo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay.
Miyaadan islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanayaan.
Anu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. Usoo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, usoo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaaleeya. Laba jeer baad igu dadkaad mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana anuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigidhkaan la hadlay, qoladii tigidhka go ambaaga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkay baa i geliyey, baryadaana walaalkay baa i geliyey, xaaladaana walaalkay baa i geliyey, noloshaana walaalkay baa i geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Nolosheydii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyaday baa nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhooda ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5,000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduuna ma baahani oo xoolo ma baahni oo lacag ma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cid dambe inaan wada sheekaysano waa iga gubay. Nin TikToka caanka ah oo ay marba cod isqabsanayaan baa nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, nolosheedii o dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiga walaal dantaada aday kuu taallaa Ilaahaydankii. Taana halkaasaa kaaga baxay, taana halkaasaa kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii ti